Xooluhu Burco 70% waa soo gaadhaan, meelo badan bay kasoo gaadhaan, laakiin dee wixii ay mudnayd. Somalilandna waa dekeda ugu ballaaran ee waxa weye dekedaha qallalan ah ee dakhliga ugu badan ee sanadlaha uu kasoo baxo. Dekeda waxaan leeyahay saylada Burco lacago milyanis ah baa sanad walba kasoo baxa. Burco maanta waa meel gobol kasta oo Somaliland ah ka duwan marka loo eego gobol ahaan halkay ku taallo. Strategic ahaan waa xarun isku xidha gobolladii dalka, xarun ganacsi bay noqon karaysaa haddii istaraatiijiyad iyo nidaam loo keeno. Waxa weeyaan xudun bay u noqon kartaa dalka oo dhan, madaxtooyada dalka oo dhan bay noqon kartaa, madaxtooyada dalka oo dhan bay noqon kartaa, wasaaradaha xudunta bartanka u ah bay noqon kartaa haddii laga shaqaysiiyo oo afkuun laga daayo sheekadan faraha badan ee waxaanay bilaabantay xilligii madaxweyne Cigaal oo waxa weye sababo badani keeneen markaas, oo dowladdu marka ay ku tilmaantay sababo amni inay jireen oo aan loogu cashuuri karaynin degmada. Sidaa darteed laga soo fogeeyo dakhligii tirada intaa leeg ahaa in laga soo fogeeyo meeshii lagu qaadayay Burco ahayd oo Berbera la keeno, oo runtii dee siyaabo kala duwan loo cogsado, siyaabo waxa weeyaan xeer bedel baa jiray. Laakiin waxaan leeyahay waxaynu ku midaysannahay ee Somaliland oo dhan ku midaysan tahay waxa weeyaan waa nidaamka duwaliga aynu dhisanay. Nidaamkaasina wuxuu leeyahay dee institutiono kala duwan. Sanadkaa maanta cidda aynu doorashada keenaynaa, min fadlikum, ha noqoto cid maslaxadii guudna ka shaqayn karta, reerkii iyo deegaankii iyo waxweyn laga soo doortayna qof wax u qaban karaa in uu noqdo.
Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiiba daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale oo kooban. Barnaamijkan ayaynu kaga warrami doonaa gobolka Togdheer ee Burco iyo arrimo la xidhiidha carafada iyo dhaqaalaha kala duwan ee ka maxay halkaasi soo mara. Balde barnaamijka si aynu faahfaahin dheeraada uga helno, waxay nagala qeyb qaadanayay barnaamijkan falaaqiyntiisa Cabdikariin Aadan Maahir oo ah nin dhalinyaro ah oo siyaasiyiinta dhalinyarta ah ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka mid ah. Cabdikariin, oo horey soo dhawo. Waan ku faraxsanahay wada sheekeysigeenii u horeeyey inaynu ku yeelanayno stuudiyaha MMTV ee Hargeysa. Cabdikariin, barnaamijkan ka horreynaa waxa weeyaan xoolaha dhoofa xilliga carafada, sida dadka waxbaadha ay yidhahdeen 70% amba dhowr iyo 70 amba 80 baynu gaadhsiino, waxay soo maraan gobolka Togdheer. Bal waxaan doonayaa inta aynan su-aalaha gudagelin si guud in aad uga waranto sayladii Burco.
Saylada Burco, Mustafa, waa saylada Geeska Afrika ugu weyn sida la tilmaamo. Muddo dheerna ay ahayd oo dee sumadda ay lahayd. Waa si kale marka loo dhigo deked qallalan oo waxa weeye Burco leedahay. Runtii laakiin dee nooc ahaan dayac badani ku jiro, culays badani ka muuqdo, laakiin sidii lagu yaqaanay traditionalka ahayd, waxa weeye soo jireenka ahayd, xoolihii la yimaadaan, kasoo dhoofaan oo soo dhaafaan sida caadiga, culays badanna ay kaga yimaadaan. Waxa weeyaan xooluhu Burco 70% waa soo gaadhaan, meelo badan bay kasoo gaadhaan, laakiin dee wixii ay mudnayd ee ama ay ka heli lahayd ee culayska badan iyo dadka badan ee yimi ay heli lahaayeen, runtii dayac badan baa ku jira. Waxa weeyaan waa goob strategic ah oo ganacsi oo aada muhiim u ah. Waxa weye haddana aada moodo inaan laba garanaynin macnaha si u fahansan yihiin mas-uuliyiinta iyo waxa weye dadka maamulka ka ahee dee dadku ay u dhiibteen shaqooyinkoodii mas-uulka uga dhigeen. Waxaad moodaa inaanay u garanaynin meeshan inay tahay goob intaa leeg. Dakhli badan baa kasoo baxa, sidii wasaaraddu maanta dhow sheegaysay, 600 oo milyan oo baa waxa weeyaan dee xoolaha la kala iibsaday ay ahaayeen. Wax dadkun jeebkooda ku noqday, wax cashuura loo qaaday, noocay doontaba ha ahaato. Laakiin waa meeluun runtii muhiimna ah, haddana aan laga faa'iidaysanin sida nimanka aan qabo.
Waay, waa meel muhiima. Magaalada Burco ayay ku taallaa sayladaasi.
Xoolaha imanaya bari oo dhan bay ka kala yimaadaan. Meelaha u badan ee ay xoolahaasi ay soo maraan amba ay ka yimaadaan kolley waa gobolada bariga sooma?
Aad waa gobollada bariga. Bariga Somaliland baad uga jeedaa mise waxaad uga jeedaa bariga Soomaaliya oo dhan?
Bariga Somaliland.
Way ka ballaaran yihiin runtii.
Ballaaran.
Xooluhu waxay ka yimaadaan deegaanada Soomaalidu degto oo dhan.
Deegaanada Soomaaliya degto oo
meel meel walba waa ka yimaadaan. Waxa weeyaan nooc iyo kala duwan bay u yimaadaan, kuwa baabuur lagu keenaa oo de sida badan baabuur deba kuba yimaada dee inta timaada, kuwa dhow oo dee ma garanaysaa masaafo dhow ku yimaada, kuwa masaafo fog ka yimaada oo soo socda waxay muddo dheer. Marka meelo aad u badan bay ka yimaadaan.
Ayay ka kala
Oo haa, oo xoolaha Burco ka yimaadaan soo gaadha.
Waay, haddaba su-aasha isweydiintani waxa weeyaan, maadaama xoolihii soo marayaan, dhaqaalaha intaa leegina uu ka soo baxayo gobolka Togdheer, maxaa dhaqaale ku noqda oo maxay ahayd usoo xarooda ee uga soo xarooda maalinka maxay ahayd xoolahaasi soo maray?
Silida xoolaha ee Burco xoolaha yimaadaa lacagta ugu badan waa lacagta dhex maraysa dadka kala iibsanaya waxa waxa weeye meelaha kala duwan ka yimi. Jeebabkoodaanay ku dhacdaa lacagteeda inteeda culus. Nin waliba inta neef uu wato buu wax ku iibsadaa oo lacagteeda uu la noqdaa. Marka taasi waa wixii dadka jeebkooda galay yimi iyo meesha ganacsiga u yimi. Mid waa mid marka Burco laga hadlayo ee ah lacagta gasho jeebka ama waxa weye sanduuqa dowladda, gaar ahaan dowladda hoose ee degmada Burco. Waana lacag runtii aada u yar oo waxa weye sida cabashaduba tahay dee aan cashuur ahayn, ah waxa weeyaan lacaguun marka af Soomaali kale lagu sheego dee iska cawri gafa. Neefka yimaada Burco waxaa la qaadaa calaa neef 2,000 oo shilin oo loo yaqaano daabaqad. Waxa weeyaan neefkaa yimaada lamarka lagu dhigto lagu calaamadsado ayaa lacagtan loo qaadaa 2,000 ee shilin. Sidaa darteed maamulka degmadu wuxuu ku leeyahay 2,000 ee shilin calaa neef oo neef ahaan uu ka qaadaa, laakiin xooluhu wuu soo dhaafaa degmada Berberuu yimaadaa oo cashuurtiisa rasmiga ah ay ku dhacdaa, oo waxa weye Berbera laga cashuuraa dekeda marka la keeno oo cashuurteeda la qaybiya, waxay maaliyadda ku lahayd, wixii kastamada ku lahaa, waxay Berberi ku lahayd loo qayb qaybiyaa, loo jajabiyaa.
Loo jajabiyo.
Ha, marka Burco way soo dhaaftaa xoolahaasi, way soo dhaafaan, Berberay yimaadaan, laakiin dakhli ahaan wixii dadka jeebkooda galay marka laga yimaado, maamul ahaan waxa weeye lacagta aadka u kooban baa ayaa soo gasha, waana wuxuun dee aan ahayn wixii loogu talagalay, maadaama ay dekad qalalan tahay oo xilligaa muusimka ay shaqayso, iyadoo xilliyada kala duwanba shaqaysa, xooluhu ay shaqeeyaan oo dee xilligan muusimkan xajka aan ahayn seyladu way shaqaysaa, laakiin si daciif ay u shaqaysaa runtii. Laakiin waxa weye intaa ka gelaysa xoolaha kasoo gelaya, lacagtaa kasoo gelaysa degmadu waa lacagta intaa leeg ee runtii aadka daciifka u ah.
Waay, kaalinta dhaqaale ee saylada Burco uu ku jirto degmada?
Waa kaalin aada u weyn, bariga Afrika oo dhan bay kaalin weyn ugu jirtaa. Somalilandna waa dekada ugu ballaaran ee waxa weye dekadaha qalalan ah ee dakhliga ugu badan ee sanadlaha uu kasoo baxo. Dekada waxaan leeyahay saylada Burco lacago milyanis ah baa sanad walba kasoo baxa. Waana mawsimkaasoo keliya. Mawsimkaasoo keliya baa lacaga milyanis kasoo galaan, laakiin dee lacagtaas waa lacag milyaniskaas wixii jeebka dadka kale ay wax kula iibsadeen ganacsiga marka laga yimaado, dee degmadii iyo maamulkii waxba aanu ka soo noqon, waxba kagama hesho. Oo dee marna kabkii dowladda dhexaa lagu heli karayay, marna cashuurta ay dowladdu markaa xaqa u leedahay qaadayso dowladda hoose ee Burco lagu qaadayo ee dakhligeeda qeybka ka noqonaya ayaa lagu heli karayay oo lacagtaas ay kusoo bixi karaysay, laakiin dee ma hesho, labadii midna ma hesho, oo xoolihii wax lagu cashuuraa Berbera lagu cashuuraa.
Berbera lagu cashuuraa.
Haahe.
Waay, waxaa tidhi maadaama de kadib maxay dahayeen muhiimka intaa leeg ay tahay sayladii, gobolkiina ay ku taallo, dhaqaalaha intaa leegi uu kasoo xaroodo, Dad kala wada duwan oo Soomaalida kale oo reer Somaliland ahayn xataa ay keenaan xoola ay geeyaan, deetana Soomaalida halkaas dhaqaalaha soo baxo. Burco in lagu cashuuro oo cashuurtaasi gobolkii dib ugu noqoto oo cashuur fiican lagu cashuuro oo halka lagaga cashuuraya Berbera Burco lagu cashuuri waayaa oo ay cashuurtaasi dhaafto maxay ahayd gobolka, goorbay soo bilaabatay?
Waa taariikh bilaabantay muddo ku siman hadda dhowr iyo 20 sano.
Waay.
Waxaanay bilaabantay xilligii madaxweyne Cigaal oo waxa weye sababo badani keeneen markaas, oo dowladdu marka ay ku tilmaantay sababo amni inay jireen oo aan loogu cashuuri karaynin degmada. Sidaa darteed laga soo fogeeyo dakhligii tirada intaa leeg ahaa in laga soo fogeeyo meeshii lagu qaadayay Burco ahayd oo Berbera la keeno.
Waay. Waay.
Sababo badan oo kalaa jiray oo runtii dee siyaabo kala duwan loo cogsado, siyaabo waxa weeyaan xeer bedel baa jiray, laakiin sababta ugu cusleyd waxaan umaynay ahayd siyaabo waxa weye sababo siyaasadeedu, waxyaabaha siyaasada keentay. Haddiiba la odhan lahaa sababihii markaa keenay, ila degmada waa lagu cashuuri jiray xoolaha oo gobolka ugu dakhliga badan buu ahaa oo way ka muuqatay oo waxa weye horumarkiisa ka muuqato, shaqadii hawshiisa ka muuqato, dadka imanaya ka muuqato.
Waay.
Haddiiba la odhan lahaa sababaha beriga waxa weeyaan keenay in lagu cashuuri waayaa hadda xilligan meesha waa ka baxsan yihiin haddii sababihii dib loogu noqdo oo dib laysula akhriyo. Waana dee waxay ahayd in dib looga noqdo shaygu haddii laga saaro caadinimadii laga saaro oo waxyaaba ay xawaadis yimaadaan ama dhacdooyin yimaadaan, waxay sababaha waxaa keenay haddii laga guuray oo laga gudbay in sidii shaygu ahaa dib loogu soo celiyo, laakiin ilaa imika may dhicin oo waxa weye lama helin in sababihii markaa lagu sababeeyey in degmada laga soo cashuurta laga kaxeeyo oo Berbere la geeyaa, sababihii markaa jiray iyagoo baaba'ay haddana lagama noqon oo tabti baa loo wadaa.
Waay. Waay. Waay, arrintan mas-uuliyiintii kala dambeeyey, maxay ahayd, mas-uuliyiinta gobolka, mas-uuliyiintii siyaasiyiintii kala dambeeyey ma ka hadleen?
Aad.
Waay.
Waa runtii marar badan ayay soo noqnoqotaa oo mar dadku soo juqeeyaan maamulka oo iyagoo gadoodsano ama Facebook wax ku qoraya ama baraha bulshada kala duwan ku qoraya, iyada oo dadku aqoon-yahanka ay ka hadlayaan, way keentaa inay yaro dhiiradaan oo ay ku dhaqaaqaan. Marar kale oo campaign jiraan iyada lafteeda waa lagu dhiiradaa oo waxyaabo Oo campaign ku gelaya hawshaasaan caynka odhanaynaa, laakiin inta u badan way dantaa.
Campaign ku gelaya.
Waxyaabaha damiya waxa weeyaan aynu naqano iminka sida dee quruxda badan looga sheekeeyo, laga yaabo muuqaalo badan oo kale lagaga warramay, xeerar baa jira dabraya oo waxa weeyaan hor istaagaya in degmadii lagu cashuuro, xawlihii lagu cashuuro. Sidaa darteed dee iyadoo ay ahayd in laga shaqaysiiyo oo weliba cidda ugu badan ee mas-uuliyadda lahayd ahayd xildhibaanadii laga soo doortay baarlamaanka ee waxa weye gobolka laga soo doortay inay ka shaqeeyaan iyadoo ahayd, haddana gaabis badan baa jira oo la dareemi karayo, gaabis weliba la dareemi karayo oo muuqda baa jira.
ayaa jira
Ilaa iyo iminkana gobolkuna laftiisu dee sidii ay ahayd waxba isagama weydiinin oo waxa weye sidii ahayd looma dul istaagin. Xildhibaanadii baarlamaanka joogay ee xeerarkan dabraya dee mas-uulka ka ahaana bulshadii kumay soo celin waxay ku qanci karaan. Qofku waa in caqabada qabsata ilaa dad buu mas-uul ka yahay wax dib ugu soo celiya sooma wara warniyow hawsha ay dirteen ee nooca ahayd ee gobolka cabashadiisa ka midka ahayd qaabka markaan u dhignay waxba waanu ka qaban kari weyn, waxba kagamay soo celin. Waxaa taa labaysa oo haddii ay mas-uuliyiintaasi gabeen shaqadaas qeyb lixaad la qaadanaya ciddii nabarka ugu badan haystay oo waxa weye golaha deegaanka ee degmada Burco ahaa oo bay ahayd inay ka daba tagaan. Waxa weeyaan habsanka kaga dhacay qoladii xildhibaanadii baarlamaanka joogay inay iyagu ka daba tagaan bay ahayd oo ay cusleeyaan, waayo cidda nabarku ku taagan yahay nabarka sida xanuun kulul dareemaysaa mar walba uga dareen badan oo uga danqasho badan dee qofkaa fog. Xildhibaanka laga soo doorto waxa weye Burco, dee baarlamaanka aqalkiisu wuxuu ku yaalla Hargeysa, aqal ku yaalla Burco ma jiro. Lidaalika markuu Hargeysa yimaado uu degay degnaanshihiisa halkan uu noqdo, ogaalka uu ogaan karayo baahidu intay leeg tahay iyo xanuunka degmada haysta intay leeg tahay waxaa laga yaabaa inuu aada u kooban yahay oo uu yar yahay. Kii uga dareenka badnaa ee wadooyinka ku dhisi lahaa ee horumar ku samayn lahaa Infrastructure kor ugu qaadi lahaa waa xildhibaanka degmada hoose ee waxaan jooga dowladda hoose ee degmada Burco jooga. Isaga ahayd inuu ka hadlo haddii ciddaasi ay gabto, wayna aamuseen ilaa iyo iminka. Kuwa hadda jooga iyo kuwii ka horreeyey labaduba sidii loo baahnaa waxba ugamay odhanin.
Waxba kuma odhan.
Waxba ugamay odhan. Mararka qaar wax laga weydiiyo oo warbaahintu u tagto oo su-aal ahaan loo weydiiyo mooyaane, oo iska filinkii ahaa waxbaanu ka qaban doonaa ama way noo qorshaysan tahay dii mooyaane, wax kaloo wax lagaga qabtaa ma jirto.
Baahi intee leeg bay u qabtaa in Burco in lagu cashuuray, cashuurtaasi dib ugu noqoto in xooluhu?
Walaalow, qatanaan badan bay ka joogtaa, waana laga dareemi karaa isha Burco maanta. Isha Burco waxaa looga dareemi karaa si cid waliba arki karto. Ka waxa weeyaan gobolada galbeed halka ugu fog ka yimi iyo ka gobolada bari halka ugu fog ka yimi, labaduba markuu Burco soo dhex istaago xaaladda ay ku sugantahay wuu dareemi karaa. Lidaalika marka la isweydiiyo Burco maxaa sidan ka dhagaystan ma ay ahaan jirin, dayaca haystaa waa maxay, waxay ku urureysaa waxa ciddii mas-uuliyiinta ahaa. Waa la garan karaa maanta sida uu warbaahintu u fiday ee wax walba looga sheekeeyey, wax walba dhibka keenay waa la garan karaa. Dhibku laakiin waxa weeye xalkii ciddii dooni lahayd. Maanta mas-uuliyiinta shaqada loo igmadaa waxay bilaabaan, haddaynu ka war dooni doonaaye oo aynu warbaahinta ka arki doonaaye, inay ciladii iyaga qabsatay, shaqadii loo diray cilada iyaga kaga dhacday inay cid kala saaraan. Xildhibaanada qaar waxay odhan doonaan oo aynu arki doonaaye degmada Burcaa mas-uul ka ahayd waxa weeyaan ama waxqabad la-aantayada ama dhibaatadan haysatay. Kuwa odhan doona xukuumad baa ka ahayd mas-uul ka ahayd. Kuwa waxay samayn doonaanuun inay ciladii iyo mas-uuliyaddii iyagu lahaayeen cid kale u ridaan oo cid kale ay waxa weeye saaraan. Waana wax runtii keenaysa oo dee dareen bixinaysa ah in qofkani qof failure yahay, shaqadii loo diray in sidii ahaydna aanu u qabanin, ku faylgaroobay, inuun dadka iska jeediyo oo dadku kaga aamusaan uun doonaya imika inuu tuurto.
Waay, xukuumad cusub hadda imika dhalatay, xukuumadda cusub ee dhalatay uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maxaad fariin u diri lahayd?
Madaxweynaha runtii rajo badan buu muujiyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan meel ay u dhimatay oo marka la ururiyo waxa khaldanna wuu tilmaamay, runtii muhiima oo ah in waxa maanta ka khaldan Africa oo dhan waxay bartan dhigay inuu yahay maamul xumo un. Resourceskii bay hayaan, awooddii bay hayaan, waxa weeyaan wixii lagu qabanayay facilities bay hayaan. Dhibka laakiin haystaa waxa weeyaan waa maamul xumo. Lidaalika madaxweynuhu isagoo taa ka duulaya, waxaan jeclaan lahaa oo fariinta aan u diraya ay tahay: mudane madaxweyne, maanta doorashada la gelaya waxay Burco special ay ku tahay oo waxa weeyaan ay gaar ay magaranaysa ay la noqon doontaa in iyada il gaara lagu hayo. Burco maanta waxay noqotay meel laga soo guuro oo aan cidi dib ugu noqonin. Waxaa keenaya dhaqaale xumada ka jirta, waxaa keenaya maamul xumada ka jirta, waxaa keenaya in ay waxaweye meeshii ka maqan tahay muqawimaadkii iyo wixii qofka ku hayn lahaa meesha. Inaan Burco ku noolaado oo mana markaan ahay qof waxa weeyaan dhalinyaro ahoo ma imka kacaamayo oo aqoon raadis u baahano, shaqo raadis u baahano, khibrad raadis u baahan markaan ahay, Burco maanta waxa yaalla iguma hayn karaan. Intaa midna inaan ka helaa aad bay u adagta. Lidaalika Burco maanta waa meel laga soo yaacayo. Dugsigaygii hoose ilaa iyo jaamacaddii ilaa iyo maanta aan waxa weeyaan ku guursaday Burco waan dhex taaganay, waanan garan karaa isbedelada ku dhacay iyo siday ugu dhacayeen. Lidaalika Burco maanta waa meel gobol kasta oo Somaliland ah ka duwan marka loo eego gobol ahaan halkay ku taallo. Strategic ahaan waa xarun isku xidha gobolladii dalka, xarun ganacsi bay noqon karaysaa haddii istaraatiijiyad iyo nidaam loo keeno. Waxa weeyaan xudun bay u noqon kartaa dalka oo dhan, madaxtooyada dalka oo dhan bay noqon kartaa, madaxtooyada dalka oo dhan bay noqon kartaa, wasaaradaha xudunta bartanka u ah bay noqon kartaa haddii laga shaqaysiiyo oo afkuun laga daayo sheekadan faraha badan ee laga sheekeynayo inay noocaa noqoto. Haddii laga daayo waxay noqon kartaa goob muhiima. Lidaalika madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu il gaara ay sanadka Burco u ahaato deegaankeeda. Golaha deegaanku waa cidda mas-uulka uga ah madaxweynaha gobolkaas. Barasaabka tagaa arrin amni buu ayuu mas-uul ka yahay, arrin amni buu mas-uul ka yahay. Xildhibaanada ka yimaada ee deegaanadu soo doortaan matalayaal bay u yihiin ciddii soo dooratay.
As a whole gobolka oo dhan, si specificana ciddii markaa soo saaristooda lahayd. Iyagu Hargeysa yimaadaan, baarlamaan bay joogaan, laakiin golaha deegaanku waa meesha laga bedeli karayo Burco xaaladday maanta ku jirto. Waa meel u baahan in dadka ka soo yaacaya lagu hayo, waa meel u baahan in amnigeedii la xoojiyo, waa meel u baahan in investment loo sameeyo oo la soo jiito, in investment loo yeedho oo waxa weeye la tuso, la diyaariyo. Dekadda qalalanay maanta Burco haystaa waa xoolaha nool. Ilaa iyo imika kama muuqato noocay u eg tahay inay tahay waxa weeye goob ku habboon ama loo arki karayo inay tahay goob xoolaha intaa leeg iyo lacagta intaa leeg ay mawsimka intaa leeg ay kasoo galaan. Waxay golaha deegaanku inuu diyaariyo maanta meel sida intan ka qurux badan, meel soo dhoweyn laga dareemi karayo. Soomaali oo dhani meelay xoolo ku hayso Burco way timaadaa, cid soo gaadhi weyday iyo cid soo gaadhay labadaba. Lidaalika in loo diyaariyo bay ahayd meeshan xukuumadda lagaga dhacsan lahaa. Marka xukuumadda maanta loo tago ee la yidhaaho, "Madaxweyne, waxaanu u baahannahay in xoolaha halkiina loogu cashuuro," ee la arko in halkii 2000 ay tabtii 2000 ay u eg tahay waxa weye meeshii xoolaha lagu ururinayay ee Burco, wax allaalay waxaad kaga bedeshay aragtidii qofka ee aad doonaysa inaad kusoo dhaweyso inuu meeshan wax ka qabtaa ma jirto. Waxaa idin meeshan si sidan ka qurux badan loo dhiso oo waxa weye si sidan ka duwan loo dhiso oo loo arki karayo dadka inay soo jiidan karto, si yaroo fududna qalinka loogu duugi karo in cashuurtii bartaa lagu qaado. Laakiin meel tabtii u qalalan haddana aan doonayo in dadku markay ooda maalinta igu soo kiciyaan aan ka daba ooleeyo oo deedna aan farintay soo dhaafiyo, dadku si iga qaboobaan, saa kusii socon kari mayso. Lidaalika Burco doorashadan soo socota maanta la gelayo waxay u baahan tahay in il gaara deegaanada iyo dadka deganna. Fariintaan u diraya waxaa weeye, maadaama cidda maanta id ka soo baxaysa aad keenaysaan baarlamaanka iyo deegaanka labadaba ay dadkiina yihiin, bilaahi calaykum waxaa isku daydaan in dadka inta nafta leh aad dadka hor keentaan. Maanta marka dadka intii lasoo horumariyey ee layidhi inagaga tuura un inooga dhiiba reer hebel baa u lahaa layidhi, waxay keenaysaa oo maanta muuqata, tanna laga yaabo inuu ka dareeno, in dadka xitaa deegaanku isku hadlaynaya qofka xildhibaanka soo istaagay inay codeyn waayaan, because of dadku dadkii sidii loo harawsan jiray maaha. Dadkii la odhan jiray uun hebel baa reerku isku raacee ha la doorto, dadku tabtii maaha. Dadka reer magaal bay noqdeen, inay waaba soo guureen. Marka Burco la sheegayo waabay ka soo guureen meesha, way iska yimaadeen. Lidaalik deegaan waxaan leeyahay waxa weye deegaanadii Burco deganaa waxaan leeyahay, xitaa markay ugu yar tahay haddii aan qofka si cilmiya loo eegaynin, ha la hor keeno cid dadku ay ogol yihiin, dadku ay u tuhmi karayaan in qofkani qaadi karo waxaanu sido runa ay tahay. Maanta way yar tahay waxa weeyaan codayntii iyo qaabkii dadku u codaynayeen maanta aad bay u yarta. Waxaa keenaya dee siyaasigan beenawaaska ee maanta inta ololaha ku galo waxa weye dhididku saa uga da oo yidhaaho waxaan doonaya waxaa qabto, deedna dadku ay raacaan oo lasoo saaro halkiisa ka miista, isaguna inuu mushaahar doonto noqda. Tanna maanta inaanay raacin baan rajeynaya oo deegaanadu ay hubsadaan ciddii dadka horkeenayaan. Aakhiro waa la isweydiinaya odayga waxa weeyaan dadka horkeenaya qofka aan reliable ku ahayn, shaqada aan ku habboonayn, waa la isweydiinaya, because of meeshan uu diray waa maslaxa guud. Meeshan uu soo diray uu kusoo wadaa waa meeshii maslaxadda guud ee bulshada oo dhan. Marka reerkaasi wuxuu qaaday, hadduu cidaan macno lahayn uu keenay, wuxuu qaaday dembi Ilaahay hortiisa aakhiro la isweydiinayo oo aan la iska hadhaynin oo aan lagu ekaynaynin dee hebel baa reerkaa wallahi aan islaan iyo kala burburinoo hebel baan isdhaafin, isagoo waxa weye reerku burburaa ka dhow in ummadda la horgeeyo qof fasahaadinayo oo aan waxba u taraynin.
Waay, gabagabadii baynu Cabdikariinow soo gaadhnay. Magaalada Burco waad ku dhalatay, waanaad ku dhashay, waad ku barbaartay, intaas kusoo leekaatay. Saylada Burco intaas aad maxay ahayday aad kusoo leekaatay, wax isbedel ah oo lagu sameeyey ma jiraa? Dhismayaasheeda dhinac walba markaad ka eegto, iyadoo dhaqaalahaad intaa leeg ee lagu kala qaato gudaha sayladda.
Absolutely, ilaa iyo waan garanayaa waanu ciyaar tegi jirin markaan caruurta ahay. Waanu aadi jirnay waxa weeyaan saylada Burco. Tabtay u ekayd bay ilaa imika u egtay. Waxaa laga yaabaa in lagu kordhiyey in yaroo waxa weeyaan jiingad yaroo xoolaha in ka mid ay harsato oo dadkii xitaa aan ku wada filayn, dadkii xitaa meeshii aan ku filayn. Lidaalika waxaan qabaa meel loo dhaqaaqay oo si soo jeedla loogu dhaqaaqay, iyadoo la garanayo ahmiyadda meeshani ay leedahay maaha saylada xoolaha Burco maaha, iyadoo xoolaha lacagta intaa leeg kasoo baxay. Ma garanayo ma dee talow mas-uuliyiinta oo lacagtii dee intan leeg aan iyada mar haddaan waxba kasoo maraynin ay faraha ka qaadeenba.
Dee taana waxaa la odhan karaa uun dadkay la mid noqdeene mas-uuliyaddii xilkii may gudan mas-uuliyadeed, oo dadkuun bay yidhaaheen waar haddaan lacagtu ina soo gelin dee aynu faraha ka qaadno.
Aynu faraha ka qaadno. Gabagabadii, fariinta u dambayseed bulshada reer Somaliland u diraysaa maxay tahay?
Reer Somaliland maanta shaqada u taallaa waxa weeyaan hawl doorasho, sida madaxweynaha qaranku ku dhawaajiyeyna doorashadu way xiliyeysan tahay, xilligii loogu talagalayna way dhacaysaa. Waxaan leeyahay waxaynu ku midaysannahay ee Somaliland oo dhan ku midaysan tahay waxa weeyaan waa nidaamka duwaliga aynu dhisanay. Nidaamkaasina wuxuu leeyahay dee institutiono kala duwan. Sanadkaa maanta cidda aynu doorashada keenaynaa, min fadlikum, ha noqoto cid maslaxadii guudna ka shaqeyn karta, reerkii iyo deegaankii iyo waxweyn laga soo doortayna qof wax u qaban karaa in uu noqdo baan rajeynayaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay yaan la niyad jabin. Xilli la niyad jabo oo la yidhaaho xildhibaan baa igu xumaaday lama joogo. Waxaa laga yaabaaba intii ugu dambeysay dhalinyarada inta maanta hana qaatay 2021-kii baa ugu horreysayba inay codeeyaan. Waa intii ka horreysay oo dhan dee dhowr iyo toban sana meesha la fadhiyay oo waxa weye lagu raagay. Marka in maanta 5 sano gudaheed lagu niyad jabo, la yidhaaho xildhibaankii meesha yimi baan ayaa fahmi waayey, haddii dunida aynu wax ka akhrisano horumartay iyo kacaakufkay gashay, runtii inaynan koob la joogin baynu arkayna. Marka goob aynu ka niyad jabnaa dhalinyaro ma jirto, goob aynu nidhaahno xildhibaan baa nagu xumaaday ma jirto. Waxaanu u baahannahay haddii kuwan iminka soo socdaana xumaadaan inaynu wax ka baranna aynaan ku niyad jabin oo aynaan faraha kaa qaadin, waayo ciddayna horan mar walba waa iyaga, mas-uuliyaddiina meesha ka bixi mayso.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdikariin. Waagaag daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi aynu ku falanqeynayna, isdul istaagaynay saylada Burco iyo muhiimadda ay u leedahay maxay geeska, gaar ahaan iyo maxay reer Somaliland, iyo saylada waxa muuqda ee maxay hadda taagan iyo gobolkii maxaa dib ugu noqda, maxaa loogu maxay cashuuri waayey. Barnaamijka waxaa nagala qeyb ahaa Cabdikariin oo ah nin dhalinyaro ah oo Burco ku dhashay, intaa ku leekaaday, haddana degan, kana mid ah nimanka dhalinyarada ah ee iminka hadda siyaasadda soo gelaya. Aad baad umahadsantahay, Cabdikariin.
Aad baad umahadsan.
Waan kaga mahad celinaya waraysigeena kooban, waanaad ku mahadsan tahay. Marar kalena inaynu soo iman doonaan rajeynaya, insha Allah.
Insha Allah, jazaaka Allah khayr.